Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I don't care dadku qabataan iyo haddii kalaba. Waxaan ku kalsoonahay meeshaan ku wada hadalkuu gaadhi doonaa insha Allah. Dadkaan ugu talagalayna uu gaadhi doonaa. Muhiimadaydu waa middaa. Soo dhawaada kulligiin. Salaan qaali ah ka timid Ogaadaya. War waan salaamay. Salaantaa ka bacdi, maanta waxaan rabaa waxyaalo badan inaan ka hadlo. Qodobka igu horreeyaan maanta ka hadli doono, haddii Alla idmo, wuxuu noqon doonaa federal Ethiopia baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, kuwa innagayna matalahaya ee dhan maamul baan nahay. Macaan jecel baan bixiya anuu. Macaan jecel, macaan jecel qudhaanjo waxaa jira macaan jecel la yidhahdo, meel alla wixii macaan meeshu yaallo un lagu arko. Qofka bini aadamka ah guri hadduu ku qabto oo aada garanayni waxa aad doonayso oo aada garanayni sidaad wax u cuni lahayd, waa dhibaato. Federaalka waan ka hadli doonaa, macaan jecesha innaga ina matalaysana waan ka hadli doonaa, shacbiga reer Ogaadaya iyo dantiisana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, kuwiina soo maray iyo dhibaatooyinka ay inoo geysteen. Marka aan ka hadlo qofka xumaanta uu sameeyey, taa macnaheedu maaha inaan qabiil necbahay isagu qabiil, maadaama xaafadda aad si kala qabiilayseen. Anugu inaan qabiil necbahay ma aha, shaksiyan inaan qof u necbahayna ma aha, laakiin ogaada wax naga dhexeeyaa jira. Danta guud waa lama taabtaan. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla shaqaaqa ka dhacday gobolka Shabeelle oo laba qabiil oo xaafadda ah ay dhib kala gaadheen, haddana dowladda iyo ciidanka loo adeegsaday, ciidanka Liyu Boolisku dad uu ku laayay. Wiil waa dhintay sidaan ka warhayo, 20meeyana waa dhaawac iyo waxinkaasa, dad badanna waa la hayaa. Taana waan ka hadli doonaa haddii Alla. Bini aadan baan ahay, haddii aan wax dhaafo bini aadan baan u ahay, haddii aan wax khaldana bini aadan baan u ahay. Taa macnaheedu ma aha haddii aan wax khaldo in aan maaragtay ujeeddadaydu ay tahay qof xumaya, laakiin waxaan rabaa inaan ugu horreeyo federaalka iyo Etoobiya waxa la yidhaahdo. Shalay nin axmaar aanu is aragnay, wuuna soo fadhiistaa noo maqaaxi fadhiya, siyaasadii waxbuu ka hadlay. Waxaan ku yidhi, "Adigu Etoobiyaan baa tahay?" Buu yidhi. Okay, waxaan idhi, "Waa yahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Anuu khariirad ahaan gobol Ogaadeen la yidhahdaan ka imid, Itoobiyana hoos taga, laakiin Soomaali baan ahay. Ka warran," baan ku idhi, "Gondar iyo Gojaam ka warran?" Marka isagu wuxuu igu yidhi, "Tigree baan ahay." Wuu muraad gadanayaa mogta, laakiin waan dareemayaa de qofku marka uu kula hadlay accentiga iyo luuqadda oo isticmaalaya dareemaysaa cidda uu yahay. Waxaan ka warran Etoobiya ka warran baan ku idhi, Gondar iyo Baxardaar ka warran baan ku idhi. Waa okay, walba wax walba waa okay buu yidhi. Waxaan, "Adigu yaa tahay?" Anigu Itoobiyada sheegaysaan ka imid, Ogaden baan ka imid, nin Soomaaliyaan ahay. Maoran baa tahay, ma Axmaaraa tahay, ma Tigree baa tahay? Wuxuu igu yidhi, "Tigree baan ahay, waana Axmaar igu yidhi." Wuxuu igu yidhi, "Ma Etoobiyaan baan ahay." Waxaan war Etoobiyaan baan ahay ku wareegeysanin. Soomaaliya civil war baa ka dhacay, Itoobiyana civil war baa hadda ka socda. Yaad ka tahay Ethiopian? It doesn't matter, buu igu yidhi. Wara dhegeysaan ku idhi, aniga markaad tirahda Ethiopian baan ahay, I know ciddaa tahay, waan ku aqaan, waadna raad gadanaysaa. Tigree matid baan ku idhi. Tigree wuxuu sheegtaa Tigree, Oromo waxay sheegataa Oromo, Bishanguri wuxuu sheegtaa Bishanguri, Sidaama Sidaamay sheegataa, Canfar Canfar bay sheegataa, Soomaali Soomaali sheegataa, Oromo. Yaa tahay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Adigu Ogadan haddaad ka timid, Soomaali baa tahay." U fiirsa hadalkaaga, qofka bini aadamkaa daam inuu noqdo ma aha. Waxaan dhahaa, "Soomaali waan ahay, anaaba kuu sheegay, taa muran kama joogo, laakiin khariirad ahaan waddan baa Etoobiya la yidhahdaan kuwa khariirad ahaan iyo gumaysayaashii reer Yurub ii dhiban oo ka tirsana. Marka aad leedahay Ethiopian baan ahay, waan garanaya meesha aad ka imanaysa, ciddaa tahayna waan garanaya. Waxaa tahay axmaar xun baan ku idhi, xun, axmaar xun oo jiib ah baa tahay baan ku idhi. Waxaadna tahay baan ku idhi Bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray dadka ugu cawaansan ee ugu xun baa tahay baan ku idhi, uguna reerbaadiysan, uguna liitaa tahay baan ku idhi. Inaad ugu liidato hilib caydhiin oo neef la qalay dhiig ka daadanaya wax cuna oon axmaarahayn lama arag baan ku idhi. Inaad doqon tahayna waxaan kugu caddaynhayaa baan ku idhi. Tigree oo 4 milyan ah yaa gobolkaagii haysta oo maanta Gondar iyo Goojam bay ka dhacaysa xabadda baan ku idhi. Lix gobol oo gobolkiina ka mid ah bay gacanta ugu jira Tigree baan ku idhi. Saakana Baxardaar iyo caasimadiini baa laysku haystaa baan ku idhi. Oo Etoobiya oo dhan iisaan gurmadaay tolaayay aad dhahdaan, afkaad ka hadashaa baan ku idhi afka, laakiin nothing baa tahay. Adiga oo sidaasa oo sidaa u liita ba haddana waxaad ku doodaysaa baan ku idhi Soomaaliya anaa iska leh, Xamar annagaa iska lahayn, Ardu Xabash bay ahayd, Muqdisho annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, Ogaadeya iyo Soomaali Galbeed iskaba dhaaf baan ku idhi. Inaad doqon tahay so meesha kama muuqataan ku idhi. Saasaan horta wada hadalnay. Qofka bini aadamka ah waxaa la yidhi laba gogotiyo calool nugul baa jabta. Qofka sidaa u fikiraya, qofka aaminsan inuu ka mid yahay, qofka aaminsan inuu Etoobiyaan yahay, qofka aaminsan inuu Axmaar yahay ee Soomaaliga ah ma aha kaasu Soomaali ma aha. Garashadaadu hadday liidato, aqligaaguna uu hooseeyo, waxna aada fahmaynin, waxaa fiican baakinka inaad gasho. Etoobiyaan baan nahay, Axmaaraan nahay, qolaa Tigree ammaanaysa, qolaa Axmaara ammaanaysa. Adigu waxaa tahay Soomaali. Adigu ma leedahay interest? Ma leedahay oo adiga khaas ku ah? Interestigaagu Etoobiya ma ku jiraa? Saaka waxay maraysaa weligan yaa lehan in badan oo inaga mid oo carruur oo aqliga laga xaday. Qofka bini aadamka inuu noqdo dhallaan inuu noqdo ma aha. Dhallaankaa lagu soo sabaa geeri baa iman doona markuu gaajisan yahay. Qofku inuu dhallaan noqdo ma waa inaad qof weyn oo tahay. Taariikhda shalay kusoo martay iyo waxay indhahagu macallinka u yihiin waa inaad wax ka barato. Inaad mugudba noqotood hal meel iska fadhidana waa dhibaato. Waxaan kala garan la'aanahay oo dhibaatadana haysatay ugu weyn ay tahay inaan ka korana aan u baahannahay. Waxaa la yidhi geeljir geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Soomaali baynu nahay, qabiilaynu nahay. Ogaadaya dadka jooga iyo Soomaali Galbeedaa qabiilaa, Soomaaliya kuwa jooga qabiilaa, Carabta qabiilaa, Irishka qabiilaa, caalamka Raashiyaanka qabiilaa, Chiniiska qabiilaa, guruska iyo waxa la sheegsheegaya waad maqashay. Waxaan kala garan lahaa oo dhibkan haysta uu yahay qabiil in aynu nahay oo Ilaahay uu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Macnaheedu ma aha qabiilka aynu nahay inaan inagu danta guud ee naga dhexaysa aynu ku lumina ma aha. Qabiilka aynu nahay inagoo qabiilla waa inay jiraan waxayna badho inaga dhexeeya, dan guud oo inaga dhexaysa waa inay jirto oon la dhaafi karin oo lama taabtaana. Maxay tahay? Waa dhulkeena, waa danta guud ee naga dhexaysa, waa dowladnimadeena, waa saynu horumar gaari lahayn, waa sanadin wax ula qaybsan lahayn. Taa haddii ayna ka fikirin oo maanta midkii meel yimaada uu aaminsan yahay inteena kale inaynu cadow ku nahay, waa dhibkana haysta wey. Midka meesha yimaada dan buu leeyahay, kursigaa iyo shilmadaa yararka ahee dadka ka dhexeeya yaa isaga dhiba. Inteena kale maxaan ku dhimanaynaa? Bal waa inaan su-aasha isweydiino, maxaan ku dhimanaynaa? Dan maynoo tahay? Inta shilmada ninku haysta mayna siiyaa? Ilan guriga waaba la isku raacaaye, ma ina siiyaa? Maya. Mayna gaadhsiin karaa? Maya. Raxmadda Ilaahay roobka aad aragtay ee adduunka oo dhan ka da'a. Si fiican lama maqla miyaa? Qaab baa waxay leeyihin codka kor u qaad. Raxmadda Ilaahay baan dadka wada gaadhin. Hadda ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Tolkay xaafadda anugu aan kasoo jeedo, Ogaadeen, Absame, Kumade, Soomaali, dadka gobolka Ogaadeen dega, waxaan ka dhaadhicin lahay danta guud ay naga dhexaysa aynu ka wada talino, danta guud ay naga dhexaysa aynu ka wada talino, aynu danta guud wada ilaalino, dowladnimo ayna deeqno. Qofkii xunna wuu xun yahay aynu dhahno, kii fiicanna aynu xajisano oon dhahno kan kada waynu u baahana. Laakiin dhibaatadan haysata waxaa weeye, nin baa meesha tagahaya, reerkoodii oo dhan baa fallaaga noqonaya. Qofkii ma fiican yahay, ma xun yahay? Isxisaabi. Ilaahayba bani aadam kaa dhigay, aqli ku siiyey, ku karaameeyey, ya aqliga kaga shaqaysii, isxisaabi.
Maxaa interest adiga kugu jirta qofkan kada? Maxaa danahow inoo wadaa? Danteenna ma wadaa mise ma wado? Ma isdhahays? Waa dhibkeena haysta wey. Danta innaga teena haddaynu ka fikirayna, waxyaala badan baynu qabsami lahaa saan aaminsanahay. Laakiin maxaa la yidhi? Dantii mooge maraduga horteed buu dhammaadaa. Kilalka raggii soo maray, qof walba waxyaalo border ah oo una dhaafi karin oo celinhaya baa jiray. Laakiin waxaad moodaa anugu mar walba fikirkaasaan taagnahay, ama igu nac ama dah, qof bini aadama oon wejigay kaga qarsanayo ma jiro. Ina Cagjar iyo Ina Iley, labada qof ee waxla xeelinay weeye, ama igu diid ama igu yeel. In badanoo inaga mid a waxay dhahaan Cabdilay dadku leynhayay, Cagjar ha caga dhigin. Haddii aada xaafadaysnayn, haddii aadan reeraysnayn, waxa aan sheegahaye ee danta guud haddaada ka fikirayso, Cabdi system buu nagu leynayay, dagaal baan inaga dhexeeya Tigrey. Raggu markuu dagaalamana waa isleynayaan. Wiilasheenni baan kuwa ina leynhayeen, wiilasheenna ina leynhayay qoys ma ayna hayne, kulligeen bay ahaayeen. Ciidankeenna iyo wiilasheenna dhallinyaradeenna aqriga laga xaday baa ina leynayay, iyaga laynoo adeegsanayay. Tigreena colaad baa inaga dhexaysa, waynu isleynayna. Raggay ku dhaaran jireen ee calanka Etoobiya loo dejiyey asbuucyo dhan baa gobolkeena ku dhinta. Raggu markuu islaayana ninkii xoog leh baa dee wuxuu qaadi kara qaadi. Danta guud ma ka fikri karaa? System baa laynagu leynaya, Cabdi system baa lagu leynaya. Nimanaynu isleynayno Tigree la yidhahda, inaguna waynu dagaalamayno jabad. Anugu hadda waxaa baan aaminsanahay Cagjar marka la yidhaahdo, dadkii ina soo maray ee gobolkeena soo maray, jaaniska uu helay nin helay ma jiraan oo waa taagnahayba. Waana kuu sheegay, waan qodobaynaya. Cagjar xabad ma dhacaysa waqtiga uu waddanka kada isagu uu la keenay, ilaan inaguna inaynu dooranay ma jiray, ee kolba mid dulsaara oo lasoo dhaariya baa laynoo keenay. Markii laynoo keenay Cagjar, waqtiga uu joogay ee inoo yimid, urur dagaalamahayo ONLF la yidhahda ma jirin. Dagaal socda dowladda Etoobiya inoogu marmarsoonaysana ma jirin. Su-aal baan u baahnaa inaan isweydiino: kuwa innagayna matala kursiganu fadhiya raalli baaban ka nahay oo inama weydiinayo, dad baa keenay. Fad ama hafad, fad ama hafad waa lagu fadsiina weeye, waa khasab sandulle nin baa lagu keenayaa, dadka laa baa lagu leeyahay, wiilasha yaraana waa la adeegsanayaa. Cabdiile waqtigu ina leynaya ONLF baa jirtay, dagaal baa socday, Tigreena waynu isleynayna. Dad badan oo idinka mid ah waxaad la soo boodaan ood suuqa la ordaysaan, nabadgelya waddankii ka dhacday, dadkii lama laayo, sida lama yeelo, hadal cunqaaco oo macno lahayn. Su-aasha inaan isweydiino aan u baahnay waxaa weeye: Cagjar hadduu nin raga yahay oo cadkiisa goosan karo, hadduuna innaga inagu mashquulsanayn, hadduuna innaga ina kala qaybinin, hadduuna innaga inaga dhex shaqaynaynin, cudur innaga dhexdeena hadduuna ku jirin, waxyaala badan baa u qabsoomi kara. Dagaal ma jiro, dagaal Etoobiya naga dhexeeya haddan tada oo xabad oo dhacaysa ma jirto. Wiil Canfar ah oo 2 malyan dadkiisu ka yaryahay baa federation kula federationka reerkoodii loo doortay. Xogahaan helaya shantii jage ee ugu sarreysay degaanka bannaankay ka fadhiyaan. Maxaa diidahaya oo wiilka innaga ina matalahaya ee layna keenay, hadduu nin riga yahay oo mid la soo hubsaday oo mara a marka horeba un ahayn, maxaa diidahaya codka aynu leenahay inuu Etoobiya u raadiya? Maxaa diidahaya? Haddaan farta kaa saaray hadalka, adigu waxaa doonta igu qor. Waxaa dhahdaa Cabdiile baad isku xaafadahaydeen oo Cabdiile baad u hiilinaysaa. Jaaniska Cagjar maanta uu haysto, haddii uu Cabdiile haysan lahaa, waxyaala badan baa hagaagi lahaa. Taasaan tagnaano. Waxaanu isla qirsannahay oo kale oo nina diidi karin, Compare ama isbarbardhig marka aan ku samayna Cabdi Iley iyo Cagjar. Cabdi Iley waddankeenna mar walba waxaan taagnay dhibku inoo geystay 100 sano kasoo laaban mayna isaga iyo EPRDF, inkastoo system laynagu dilahaya ay ahaayeen, laakiin haddana taa barbarkeeda waynu dhimanaynaa, qabri baana sugahaya. Cabdi Iley intii uu joogay waxa uu qabtay ee muuqda ee indhaheenu inuu macallin yihiin, nin qabtay oo kilalka soo maray ma jira? Maya. Fikirkayga anugu dee shaksi baan, maybe inaan khaldanay, lakiin aragtida intay muuqata. Waxaan ognahay laamiga dheer ee waddankeena isku xiga Cabdi baa dhisay. Korontada leyrka ee maanta aynu ku faanayna iyadoo la sii deynin oo gobolladoo dhan lagu xidhay oo uu ku xidhay, Cabdi baa tegay oo isagaa sabab u ahaa oo mas-uuliyaddeeda lahaa. Garoonada la dhisay, diyaaradaha isagaa dhisay, jaamacadaha wuu dhisay, ceelasha waddankeena maanta lagu naaloonhaye laga cabhaya isagaa dhisay. Cagjar ceel uu dhisay oo weli laga cabhaya ma haysaan? Anu ma hayo. Garoon uu dhisay ma haysaan? Maya. Laami uu dhisay ma haysaan? Magaalada Jigjiga booyadaa la isaga dhaamiya. Haddana xaalku muxuu taagan yahay? Rebel baa sidaa iyo ONLF baa sidan buu taagan yahay oo ka bixinaya. ONLF horta yay tahay? Who yay tahay ONLF? War ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Codka hoosta badaysaane si kor baan u hadlahayaa. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa si fiican? Haddii lay maqla bal ii sheega. Si fiican ma lay maqlaa? Cabdi inta uu qabtay ee waddankeena muuqata ee waxqabada uu ka qabtay, intii madaxweyne soo martay hal mido qabtay ma jiro. Haddii ay jirtana halka igu soo qoro oo hebel baa waxaa qabtay balidhaha. Cabdi wuxuu sameeyey xumaana markaa sheegno, waxaa waajib naga xumaantiisana wanaagiisana inaan sheegno. Cagjar wanaagga uu sameeyey iyo xumaantiisana waa inaynu sheegno. Cabdi intaasaan sheegay oo wanaaga oo uu sameeyey, intaasoo xumaana uu sameeyeyna waa sheegay. Wadabada Cagjar anigu kuwii ka horreeyay kuma mashquulahayo, waa labada hadda aan aaminsanahay dhibka ugu badan inayna gaadhsiiyaan. Cabdi kursigu ku dagaalamaya qabiil miinoo kala qaybiyey? Inuu qabiil muu kala qaybsanayn? Maya. Inuu qabiil muu kala qaybsanayn? Maya. Kursi iyo xil iyo EPR magaceed iyo waa dagaalamaysaan buu Cabdi ugu leeyahay, laakiin qabiil maynoo kala qaybiyo? Ogaadeen ma kala qaybsanaa? Maya. Absaba ma kala qaybsanaa? Maya. Soomaali ma kala qaybsanaa? Maya. Intaasu maanta ma jirtaa? Haa, waynu kala qaybsanaa. Ogaadeen marka laga tago, Ogaadeen baa kala qaybsan oo kala qaybiyey oo baha Ogaadeen iyo uu kala qaybiyey iyo reer Cabdille. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno. Okay, Cabdi markuu nala joogay dhul keen ah oo la qaatay oo riqaatay, ilaan Soomaali dhulka way kala leedahay, ma jiray? Maya. Maanta ma jirtaa? Haa. Cagjar maanta dhul keen oo la qaatay ma jira? Haa. Taariikhda inta lagu noolaa dad Soomaaliyeed oo waddanka u dhalan oo xil inay ka qabtaan Ogaadeen yaan ku riyoonin buu intuu u yeedhay isaga oo inaga dhexdeen inaga shaqaynaya iyo xil ka wada buuxiyey oo halqay mareen maanta Ogaadaya ay tahay, oo nin walba guriga u taagahaya oo nin walba ku xisaabtamahaya. Waana qodobaynaya, anigu ereygaan ka hadlo waan sheegaya, waan caddaynaya. Magaalada la yidhaahdo Awaare, Awaare magaalada la yidhaahdo waa magaalo taariikha oo Ogaadeen, waa magaalo taariikha oo marka lasii kala baxo reer Saaq uu leeyahay, weliba reer Cali leeyahay, taariikh leh, gabayadii sayidka ku jirta, Ingiriiska uu ka hadlay, taariikh soo jireena wey. Dadka ku suntanaana Ogaadeen bay ahaayeen. Cabdi maalinkii uu waddanka yimid Awaare Isaaq inta u yeedhay buu yidhi: "Hal shaksi oo idinka ah kuma arki kara, daroor ma soo dhaafi kartaan." U fiirsada hadalkayga Soomaaliya, ma soo dhaafi kartaan, dhulka aad leediin baad ku ekaanaysaan. Waa kaa qaaday Colombia inaadar, waa kaa qaaday. Hal shaksi oo Isaaqa Awaare kuma arki kariyo, hal nin oo maamulana kama soo bixi karo, mana iman kartaan buu ku yidhi. Daroor baa ugu sugaysay Isaaq. Dhegeysta hadalkayga Soomaaliya.
Adigu ama qabyaaladaysta tahay ama dadkaad kala qaybinaysaa, waxaa doonta idhe. Ha, yes, qabyaaladaystaan ahay, because nin Ogaadeen ahay, dhulkan Ogaadeen baale iyo Absame iyo Kuumadaale. Hadalka runtiisa waa sidaa. Sida Hargeysa iyo Door u leeyahay baa Ogaadan yaan Ogaadan u leeyahay iyo Absame, ama ha ku dhibto ama yaan ku dhibin. Maalinkii dhinaca jar u yimid, Soomaali baan nahay, Soomaali baan u yeedhahaya, isaga oo la dirirahaya kuwii dad xubiyo Maxamed Subeere. Ilaan hadalka runtiisa waa inaynu ka hadalno. Soomaali oo dhan u yeedh. Dhegeysta Soomaaliya, 11-ka gobol ee kilalku uu ka kooban yahay, 11-ka gobol ee kilalku uu ka kooban yahay, sagaal ka mid ah xaafaddaa iskale Absamaale, sideed ka midana Ogaadeen baale. 26 wasiir buu ku dhawaaqayna Cagjar. 26-ka wasiir buu ku dhawaaqayna, sideeddii gobol ee Ogaadeen lix wasiir baa la siiyey. Daad ogtiina haddii kaleba taariikhda intaad ku noolayd, maaragtay saddex gobol oo la siiyo 20 wasiir iyo lix gobol oo la siiyo lix wasiir iyo sideed gobol oo la siiyo lix wasiir? Maaragtay taariikhda waa bar madow, waa calaamad ku taalla isaga, waa gunnimo. Soomaalida maxay dhahdaa? Xiniyahaaga rag lama siiyo, laakiin xaajadada, xiniyahaaga rag laguma dhibaadiyo, laakiin xaajadada rag laguma dhibaadiyo, laakiin xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Ninku calaamadda uu akhriyay iyo farta uu akhriyay inaad ku akhrido. Qur-aankuna uu ka hadlay qofku waxa kugu samey inaad ku samaysa xaq baad u leedahay, laakiin haddana Ilahay muxuu yidhi? In Allaha maca asaabiriin. 10 idoor, 10 oday oo idoor ahoo qutubo wato oo ciidagalaa baa ugu yimid magaalada la yidhahdaa Jigjigeer Cagjar. Taariikh qoran weeye oo bar madow ah. U fiirsada hadalkayga. 10 oday oo idoor ahoo qutubo wata u yimid, kursigii Awaare aan ku lahay nasiibaa la yidhi. Waayahay buu yidhi. Kuwa aniga cacaayahaya meelaha ila orordahaya, kuwa aniga ina Cagjar baad necab tahay, kuwa ree hebel baad ule, meelaha aan ka hadlahayo iyo waxa aan higsanayo way ka toogsan tahay ina Cagjar iyo inaan ree abtigay iyo Dhagax Buur ku mashquulo way ka fog tahay. Soomaaliya markay burburtay, nin walba xeladiisii buu lahaa. Dhulka Soomaaliyeed kuwii laynaga soo dhiibahayay baa wiilashan laga gadanayay. Hal wiil oo eedaday Masbal Dhuux Cali Maxamed Xirsi Dalal ay dhashay oo reer Naaleeya ahaa, Cabdullaahi Cismaan lo odhan jiray, Cabdullaahi Xasan Cali lo odhan jiray, yaa raggii laga soo dhiibay magaalada Boosaaso ku jiray. Kuwii Axmaarada loo dhibay mooye, wiilka electriga lagu dilay ee ku dhintay buu ahaa, madi buu ahaa. Eedaday keligiiba dhashay, lix gabdhood buu la dhashay. Waa reer Naalaya, waa la yaqaanaa, reer Saag, waa reer Naalaya, waa reer Haaruun, waa reer Naalaya. Kuwii inaga soo dhiibahayay, gabdhaha noocaanu ka daadanhayaan oo xalay umulay soo dhiibahayay, wiilasheennii Etoobiya meelay u martay ee weyday Etoobiya gacanta u gelinayay bay Soomaali ahayd. Soomaali col baan u ahay anigu hadda malihi, laakiin ogow, cadowgaaga inaad qoonsato waa muhiim. Soomaaliya haddaad ilowdeen, umul haddaad noqoteen ood ilowdeen wiilashii dhaadheeraa iyo gabdhihii dhaadheeraa, luqunta dheeraa ee Soomaali laga soo dhiibay, anigu ma aanay iloobin. Haddii ayna soo dhibin xitaa dhulka kama dhexin ragga. Boosaaso rag baa iskale, Galmudug rag baa iskale, Xamar rag baa iskale, Kismaayo rag baa iskale, Waqooyi Galbeed iyo Itoobiyaan rag baa iskale. Sida ay raggaas u leeyihiin inaan dhulkiisa anigu u haweysanaynin, dhulkayga inaan loo haweysanin wey. Aan soo laabta sheekadaydu, aanaa la durkin. Awaare wiilii dooraa ka soo baxay. Cabdimaaliku joogay laba nin oo reer Saaqo, reer Caliya ka soo bixi jirta Awaare. Qofku inuuna garanaynin qofka u roon iyo qofka u xun inuuna garanayninna waa dhibaato. Ciidagala waa faanaya, codka ugu badnaa baanu helnay. Dhinaca Jarmaaniku yimid, dadkii citizen shiibka Ogaadenya u dhashay ahaa, khaasatan dadka isagu kasoo jeeda Ogaadeenka ahaa, sharciga lama siiyo ilaa anaankan hadda aad joogno magaalada Jigjiga. Halka wiilka idoorka ah Wasiirka cadaaladda intuu siiyey baasaboorrada gaadhiyaasha inta indhataraga lagu qaaday Hargeysa iyo Burco, hal shakhsi oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga oo sharci Ethiopian baasaboor iyo mustaqbaliyaan haysana ma jiro. U fiirsada hadalkayga, u fiirsada. 4tii maalmood doorashada ka horreysay waxaan ka warhayaa magaalada Wajaale la yidhaahdo inay biisi ahayd. Hargeysa, Burco iyo Berbere dadka jooga oo dhan ay kasoo tallaabeen xadka iyagoo inay codayaan u socdo. Yaa loo codaynayaa? Waxaa loo codaynayaa Idoorana dhulku yeesho Ogaadeen iyo dhulka la yidhaahdo. Idoor laba degmo ku lahaan jiray waddankaas, labada degmana taarikh horan weeye waqtiga ahaayeen. Sideed gobol inay lix wasiir yeelato, hal degmo nin kasoo galana uu wasiirka cadaaladda yeesho Ogaadeen, maxaa qabaa? Maya. Dhulku wuu dhaxal wareegay, yaana dhaxal wareejiyay ina Cagjar. Hal wiil oo ree Cali ah oo ree abtigii ay yihiin Ciidagale oo abtiyaasha ay dhooban yihiin baa magaalada Daro la yidhaha iska sharaxay. Hal cod lama siin. Abtiyaashii hooyadii la dhashay oo tobaniyaha jooga xitaa ugu mayna tegin. Fiiri, fiiri, Ilahay baan kugu dhaariy. Awaaruu iska sharaxay, abti baa loo yahay, wuu ku soo baxay. Waxaa laga yaaba kuwa badan oo reer Saaqa ninka u ololeynayay ee ninka campaignerka u ahaa nin reer Cali u ahaa. U fiirsa hadalkaa, u fiirso. Idoorland sida aan anigu isaga sharixi karin, maxaa diidaya Idoor inuuna iska sharxin dhulkayga oo diido oon dhaho dhulka malihid adugu? Ii fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariy, hadalkaa ila fiirso. Maxaa diidahay? Dadnimo la-aan baa diidaysa, doqonnimada la sheegay ayaa diidaysa, damiir xumaa sheegaysa, xumada Cagjar baa sheegayaa keenaysa. Anigu waxaan taagnaan ku sheegayaa doqon kulama dhalanin baa taagnahay sideedaba. Gobolka Dhagax Buur, magaalada Awaare, dadka iskale oo aniga raabtigay ah, dad Maxamed Subeer iyona Cagjar, yaa qiimo badan, yaan daneeyaa, yaan raacaa? Bal ii sheego. Waxaan raacayaa tolkay. Ina Cagjar waa shaksi dhuuni qaata ah, maali canjareed kusoo koray oo danley ah oo maskiin oo jiib ah wey oo cuqdad qaba Maxamed Suu dhexdiiska marka Ogaada laga tago. Yaan raacaa anugu? Ma tolka iyo dhulkayga iyo diintayda iyo dhaqankaygaan raacaa mise Cagjar baan raacaa? In badanoo idinka mid a waxaad dhahdaan reer Saaq baad necabtay markaad Cagjar aan ka hadlayo. Ma dhabi, waa tolkay, anay dhaleen. Hooyaday baa oo reer Saaq oo reer Cali ah oo reer Saleebaan. Ayeydii aabahay dhashay baa reer Caligello, reer Isxaaqa oo reer Haaruun. Weligay baan ahay. Waxaad ila garan laadihiin oo tolka ila garan laayahay oo aan sida xoor duburka inaan cadho u dhinta ka baqahayaa. Qofka xunka ah ee dhulkiina dhiibahaya idin lama dhalanin ee aan inaga qabta tuugga. Aan inaga qabto baan idinka kari lahay. Markaasa waxaad dhahaysaa reebel baad necab tahay, annagaadna necab tahay, waxaad necab tahay reer Isaaq, reebel baad necab tahay. Meelaha aan ka hadlaya inaad fahamtay isku day. Caqligu sabool inuu noqdo maaha. Cabdi Iley Awaare wuu diiday Ciidagale inuu iska sharaxo. Daroor ma soo dhaafi kartaan buu yiri. Laba nin oo reer Calina way ka soo baxday hadalka murtidiisa. Cagjarna wuu u yeedhay oo wuxuu yidhi idinkaas kala Awaare. Wuu bixiyey hadiyad. Ogaadeenka waxaa weeye candha wadaag, naag candhadeedun baa la tusaa. Naag maalinku guursada Ogaadeenku faq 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 faq. Anugu taariikhda aan hayo, nin aniga reerka naga ah oo aniga adeerkay ah baa gabadh Soomaalida kale aqabay. Reerkoodii iyo reerkanagii baa islaayay.
Asaga gabadha walaalkeed buu dagaal kusoo dilay, xaas ku qabay. Fiiri, war maxaa jira? Isagoo dhiig gacmaha ku leh, walaalkaa baa dilay buu ku yidhi. Taariikhda akriyaanu ragwa kaadar naagtu qolada ayuu dhaxday bay tahay. Candha wadaagna dhulku ma noqon karo, candha wadaagna dhulku ma noqon karo. Gabadha Sacad Muuse uu qabeen Cagjar dhulka Ogaadan yahay hadiyad looguma bixin karo. Ya meelaha aan ka hadlay inaad fahamtay isku day. Maaha inaan Ogaadan dhexdiisa ku mashquulsanahay, mana Ogaadan inuu kala qabyaaladaynayo, laakiin dhulka Ogaadan yahay, Ogaadeen baa leh. Sun oo leerana Cagjarna wuu tegay, in badan oo ka midana way tagtay. Laakiin in Cagjar ku dheeriya dadka laba qodob buu dheeryahay, saddex qodob buu dheeryahay. Kow, intii madaxweyne soo noqo soo martay meesha wuu ugu jilicsanaa, oo qofka ugu xumaa ugu liitay ugu jilicsanaa weeye. Ninka nin ragga dirya dembi waa inuu leeyahay, waa ninka ugu jilicsanaa. Kow. Labo, waa ninkii qabay cuqdad Ogaada dhexdiisa ah. Saddex, waa ninka hadiyadu bixiyey dhul Ogaadeen. Intii madaxweyne gobolka soo martay Ogaadeen ama Absame hal nin dhul dhiiba ma jiraan oo maanta tuulo u bixiyey jirta? Maya. Laakiin waa maxay ujeeddada iyo hadalka xikmadiisu maxay tahay? Reabtiga Awaara idinkaa degan, nin doora Awaara intuu iska soo sharaxo hadduu ka shaqeeya, waa idinka iyo dadnimadiina, waa idinka iyo dadnimadiina. Wuu ugu jilicsan yahay, wuu ugu cuqdad badan yahay, cuqdad buyna geliyeen. Nin madaxweyne oo soo maray kilalkeena ka qaybiya ma jira? Maya. Nin madaxweyne oo aan dhinac Cagjar ahayn oo dhulkeenna bixiye ma jiraa? Maya. Cabdi markuu joogay dhul ma la qaatay? Maya. Iyo doorka hadda soo yaacaya xadadka ee doorashan iyo waxbaan geeyaalanaynaa leh, waa kuwii lahaa dhulka ka baxana la yidhi xadka u tallaabiye weeye. Hargeysa iyo Burcay nafka dayan, wallaahi Ogaadayay ka caarahayeen. Yaa igu haysta arrinta? Wallaahi nin walba oo Soomaaliya oo gobolka inuu soo dhawaado ka baqahay, xitaa ayuuna kusoo gaarin ciidanka Liyu Boolis iyo Cabdiile. Dad Soomaaliyeed ee xadka degan qolo uunan border ka dhaafin nibay jirta? Maya. Su-aashu waxay tahay, gabadh rajaaga gabdhaha ka cawra xun baa la yidhi. Dhulka Soomaaliyeed inagu ma aadnay, Soomaali dhulkeena maxay ka rabtaa? Waa dadnimo la-aan inaga teen, waa Soomaalinimo xun oo beri hore dhimato inu daba ordayno. Maxaad Soomaaliga u baahan tahay? Saddex waddan baa badegta, adaba laandheera, adaba isku filana dowladda, hadayna Soomaali ku baahnayn. Dhoodaan gabayadiisi ma ilowday? Wallaahi bilaahi tollaahi iyo door nimankaa Garxajisaad aragtay xadka soo wada jeedahaya hadda ee ninkaa jilicsan soo higsanaya, Ilaahay baan ku dhaartay, Burco iyo Hargeysa bay wada guureen see uga cararaan ilaa haweysta iska dhaafay. Inaan sheegay xaq maygu leeyahay Cabdi Iley? Haa. Xumaantiisa markaan sheegay, wanaagisa inaan sheegay xaq maygu leeyahay? Yes, of course. Intaa waad ila garan laadiin. Cabdi Iley laba credit baan u hayaa, dhagihiina fura, laba credit baan u hayaa Cabdi. Shisheeye riix media isagoo kale kursigan aan ku fadhiyo ilmadarrada dhiigoodii baa ku jira. Isaad ku haweysateen oo biibsada odayaal ka leeyahay saasuu na yidhi, waynu dhegaysanay. Credit baan u hayaa, shisheeye riix buu ahaa. Credit kale aanu haya muxuu ahaa? Nin keli ah oo wixii uu geliyay waddankeena iyo wixii uu horumar sameeyey ay muuqdaan isagaa jira. Habaryartii Shukri, gabadhan afti waayo Shukri, waxay tiri adiga Cabdi eryeye Mustafa iska daa. Cabdi inta kale waaban ku taageersanayna, waaba boqori lahayn hadduu dilka naga daayay ee dadkii baa dhammaaday. Intaasaan Cabdi u erinay. Waa runta, Cabdi annaga erinay haa abti reabtiga, laakiin waxay leeyihiin Cabdi markuu joogay laguma arki jirin. U sheeg reabtiga inaan Cabdina sidaa ugu dhili jirin. U sheeg oo mucaaradku ah, u sheeg. Ninkii xun oo dhan waan eryaynaa habar yar, ilaa kii aynu rabnay u yimaado. Gorgortan dhulka Ogaadaya kama gelayno. Laaluushna looma bixinayo, xididnimana looma bixinayo. Cabdi creditkan u hayo waxaa weeye wanaagu sameeye waa muuqdaa. Laamiyada iyo nalalka aynu ku faanayna saaka iyo airportyada iyo jaamacadaha isagaa dhisay iyo biyaha ceelasha intaa isagaa sameeyey. Bedelkeedi waa ina leynay. Cagjar muxuu qabtay maanta? Carar inagoon xaafadaysnayn ma aha boorso qofku ma aha ha laynoo keeno oo gumaysahaana haysto, laakiin qofku dhaqaalaha uu haysta iyo budgetka waddanka soo galaya saaka intaa in la eg oo Cagjar u qabtay yaa sheegi kara? Cari yaa sheegi kara? May sheegi kartaa intuu qabtaa? Anaa kuu sheegi. Marka 23 degmo oo aynu lahayn oo Cabdi uu waqtigiisii jiray daaqadda laga saaray oo baarlamaanka soo geli jiray. 26 wasiir oo la dhisayna lix baynu ka helnay. Sagaal guddi oo la dhisayna guddida fulinta ana saddex baynu ka helnay. Intuu qabtay baan ku sheegahayaa, dhegeyso. Horumarkiisaan ku sheegayaa. Cabdi dhulkeenniina wuu bixiyo, waa ad aragtaa saaka. Inta ayaa ku haysta been kama sheegi kartid. Qofka noocaa marka aan dhaho kanu keeni ma aha ee waxa uu samaynayo, waxa uu qabtay oo kale waxaa weye inuu ina kala dilo, inaga ina kala qaybiyey. Ogaadeen marka laga soo tago Makaahiil iyo reer Cabdillo isqabadsiiyey. Wuxuu isqabadsiiyey oo uu sameeyey baha Ogaadeen wax la yidhaahdo. Wuxuu isqabadsiiyey Maxamed Suweer oo reer Cabdillo iyo reer Saab ka qaybiyey. Waa waxyaa waxqabadyadiisay ka mid tahay. Yaa diidi kara? Arrin kale aan idiin sheegi, arrin kale baan idiin sheegi. Maalmahan media waxaa waalahayay oo aadaan u malaynid in badanooda ka mid ah inaad aragteen sawiradayda la qalqalloociyey walba waxaa beriiso mid la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegaya oon idinku bishaaraynayaa in Cagjar uma adkaysta hadalka, in Cagjar hadalka uma adkaysto. Media intaa yarteen ka hadlaya saxan maya caawa. Qofka sidaa u jilicsan ma liid garayn karaa ummad? Maya. Maalin dhaweyd Cagjar qoraal buu isoo qoray. Dhegeysta hadalkayga. Anigu inta website ilaa 100 iyo above Facebook buu in Cagjar leeyahay oo wax kusoo qoraa. Qoraal buu isoo qoray, wuxuu igu yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan ku yidhi. Waan gartay ciwaanka, waan gartay. Wuxuu igu yidhi: Waa Mustafe Maxamed. Mustafe baan ku idhi. Madaxweynihii DDS buu yidhi. Haa, abti soo dhow baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Inaan wada hadallaan rabaa." Maxaa idhi? "Welcome, waa ku soo dhaweynaya." Wuxuu yidhi: "Salaaddii jimcahan ku jiraaye, jimcaha ka bacdi baan kusoo wacaya." Waayahay baan ku idhi. Maskaxdayda dambe kaga shaqaysay, waxaan go'aan ku gaadhay waxa uu sameeyey oo dhan farta inaan ka saaro hadduu ila hadlo, geed inaan kusoo xidho oon dhaho say ku dhacday. Qolka bariis bariistaa la dhahaa, qolka bariis bariista, qolka bariista kan ma aha kan kala dib dambe iga soo caayi doonaayo. Waan sugay, waan sugay. Hadhow kale markay taan ku idhi anaa badanaynaya hadalkiisa inaan la hadlaa rabe, bal waxaan idhi u aqli celi, waxba inuuna garanaynin baa laga yaaba. Isaga wuxuu soo yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Wuxuu yidhi: "Waan kugu ciyaaray, Mustafe ma ihi." Waxaan idhi: "Abti, horta ciwaanadooda waan aqaanaa," baan ku idhi. Waxa aad qoratay iyo waxaa qoraxay iyo waxaa bariista iyo waxaanaad qorato oo dhan waan aqaanaa baan ku idhi. Ciwaanka nadaas kale adigii baadna tahay, laakiin maxaa kuu kalifay marka hore Ma inaan kula hadli kariyo in kala tijaabinaysa baan ku idhi, inaad dhahdo waan kula hadlahayaa ood haddana cararto. May, waan kugu ciyaarayay. Orar naga tag baan ku idhi, nin ragaba matiida kuma dhiiran kartid nin haddaadan laba hadli karin ood cabsanayso. Adeer waxba iisoo qori baan ku idhi. Horta saasaan ku kala tagnay. Maalmaha waxaan u malaynayaa inaad arkayseen waxyaalo badan oo uu suuqa wareejinhayay. Sawirkaygii waxaa Colombia waxa uu soo qoray qolka bariista maxaynkaa. Sawirkaygii baa lasoo qaaday, anigii iga hadlaya. Wuxuu leeyahay aabihii baa gaajo u dhintay, Jigjiga ku baktiyahay. Aabahay Jigjiga ma joogo, Allah naxariista, aabahay waa geeriyooday horta, 115 sano waa ku geeriyooday. Si fiicanna haddii aan la idmo meel fiican waa lagu aasay, qabdaar ku aasan yahay, xabaal waayeel ku aasan yahay aabahay. Aan kuu sheegay intaa kuu faa'iideeyey. Wuxuu yidhi aabihii baa ku baqtiyahaya halkaas, isaguna halkaasuu taraaglu yahay oo doolarka urursadaa. Taankiyo daad ii sheegtay xooggayga inaan maalo, daad qirtay xooggayga. Taariikhda intaan ku noolaa shilin qof bini aadam leeyahay afkayga ma gelin. 19 saana waan shaqeeyaa Maraykan, saano 17 sana joogaa. Thank you inaad idhahdo ugu shaqaystaa. Thank you haddaad ay dhihin sidaadoo kale xoola dad buu cunaa. Thank you haddaad ay dhihin bangiyada adduunka lacag dhigtay oo dad buu dhacay haddaad ay dhihin. Thank you abti. Sawiradeedii oo qalqaloocinayo meelaha wareejinaya inaad aragteen baan u malaynayaa. Sawirkay oo meelaha socdaan arkay, qoraal baan u qoray. Waxaan idhi waayaan la saarinaa, wada hadallaan rabaa. Waan arkaa sawirkayga aad meelaha warwareejinaysa, balaa wada hadallaan ku yidhi, kolley waxba kaa guuxaaya abti. Qoraalaan ku wada hadal ugu yidhi. Waxaan idhi maya, inaan wada hadallo life wada hadallaan rabaa. Maya buu yidhi. Waxaan idhi okay, haddii aada intaad ila hadasho nin raga oo aad wax ka tirsanaysa aadan laba hadli karin, meel cidlaaba tahay baan ku idhi abti. Nasiibkaaga macnay ma samaynaysa sawirkayga intaad wareejiso ayaan laa sidaan ahaa iyo tuug buu ahaa inaad dhahdo, wax macna ay samaynaysa ma jirtaan ku idhi. It doesn't make sense. Aniguna mataan ciideed, ragga ciideed iyo aniga nalama kala qariyo. Markii inay naagtiisu qariso ninkii ay isku dayday, ragga ciideed iyo aniga nalama kala qariyo. Ninkaas aniga adeerkay ahaa baan ku idhi. Wiil hadal nin kala badana ma ihi baan ku idhi. Ciddu dooniba ha ahaadee, Ilaahu ninka Soomaali ugu khatarsan mu ahaado, wiil hadal inaan iskaga celin kara waan aaminsanahan ku idhi. Ma garatay? Laakiin haddaada kuba dhiiran karin, dhibaata ku haysataan ku idhi. Waxaan garan lahaa sidaa dadka u hogaaminaysa iyo sidaad madaxweyne ahay u leedahay, laakiin waa samaan aakhiro, qof walba oo liita baa hunguri maskax qabo oo dadka waalahayaan ku idhi. Sawirkayga meelahaas ka warwareejiso, laakiin hal arrin dhagahaaga geli, dhagahaaga u fur. Waxaan kaa aaminsanahay waxa aad tahay iyo dadka in lagaa qabto waraabaa tahay sumaaca oo hungurigiisa iyo dantiisa keli ah ka shaqaynayana dadka kala dilay. Maxamed Subeerna inuuna kala dhimanayni, Ogaadena kala dhimanayna, adiguna aad shaqsi tahay aad tegi. Intaasaan kugu bishaaranaya baan ku idhi Mustafo. Haddantadana ma mudnid baan ku idhi inaad Facebooka saaxiib ugula ahaato. Saaxiib ugula aha Facebooka mogta anu ma aqoonin dee markaa ma waa kas baan u qaabilay berigii hore, laakiin inuu cay iyo meelaha wax ku qorqoraya ma aan aqoonine aad la socotay arrintiisa lahaa. Facebookna hadda unfriend baan ku taabanayaa, you gonna be blocked baan ku idhi, block baan tahay. Nin raga haddaad tahay oo hadli karaa, maxaad ii block buu igu yidhi. Waxaan idhi dee inaan wada hadallo oo aynu live u wada doodno, dad wada dhashay baa nahay, codadka duuban jirtay haddaad dooni duubo oo nin u jooji rag ma ihi baan rabay, laakiin hadalkaygaba haddaada ku dhiiran karin, you are not deserve to be my friend baan ku idhi. Ma mudnid inaad friend ila ahaato. Block baan saaray, meelu la orortaya ninkan kada sidantada. Adeer, hal arrin baan ku dhiyaabtay. Problem ministrat jidkii qodxaha le dad badan baa soo maray ilaa maalinkii aad meesha timid, 6 bilood maalinkii aad dowladdaada ku dhawaaqday. Waxa aad tahay iyo dadka in lagaa qabto iyo waxa aad samaynaysa iyo dadka waxaad ka dhex wadaan sheegahay. Rag badan oo xaafadaysan oo adiga ilmaadeersee kaa dhigahaya oo waxaan ka hadlaya aan garanaynin baa sawirkay qalqaloociyey baan ku idhi. Nin walbana su sawirkii u waday mudaalay baan ku idhi. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninku xantay ku xurmee. Yaa la wadwadaa nin raga? Yaa wax laga sheegaa nin raga? Dad aan laga soo qaadaynin, nin aan la tabin baa rag ugu xun baa la yidhi markuu ragga ka maqan yahay. Hebel xaguu jira waa in la yidhahda geedka marka lasoo horaya ragga, ma garatay? Marka Macno badan bay ima samaynaysa inaad meelaha iga caaciido. Sharaf bay ii tahay dad badan oo taa asxaabtaya ama tolkaya ama waxaana ku yaqaano oo kuu jawaabina inaad meel walba ood wax soo dhigta ka heli baan aaminsanaha ku idhi. Dhiigguyuuna kuu karin, lafahaagana ha u dhimanin. Intaasaan kuleeyahay, Mustafa. Okay, wax walbood aniga iga sheegtana fasax baad u tahay, laakiin hal dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. Nin walba iyo shaksi walba, nin walba iyo shaksi walba oo aniga wax iga sheega, wanaag iyo sharaf bay tahay aniga. Hal dhagahaaga geli, laakiin adiga kow dheh, inta fikirka xunka ah kugu raacsanee wax magaratada ah ee meelaha ka bacaale, midna ninu joojinayaan aan ahayn. Dhagahaagoo kale waxaad gelisaa shacbiga reer Ogaadenya inaan meel lagaa saaray haddii aan laydmo, in lagaa qaban waxaa tahayna la tusi, taana aana ka daalin haddii aan laydmo, taana niyadaada geli. Adiga keligaa ma aha. Haddaad aaminsan tahay adiga keligaa iyo dadka waxaad ku dagaalgelinaysa makasta aad leedahay inagoo reer Dhagax Buuriya, inagoo reer hebelaa layiri necab yahay iyo inagoo inoo jeeda aad leedahay, haddaad leedahay Cabdi Ilayba xaafadda aniga aad igu tumaysay ee adugu aad cuqdada u qaaday buu ahaa, in adeerkay buu ahaa, sida kuwan reer Dhagax Buur ay maadaradu yihiin. Haddii qoys la yidhaahdana jifaanu isu sii ahayn. Haddaan nin xumaan ku daynaya, Cabdi baan ku dayn lahaa. Okay, taana qabso, qabso inaana taa kugu daynaynin. Adiga keligaa ma aha, shaksi walba oo yimaado oo dadka masaakiinta ah ee gumaysigu daashaday ee baaba'ay ee u baahan dad la dhashay, midkii aan rabnay intuu imanhayana, waxaan kaa ballan qaadahayaa maalinka aad tagto, xogaha aan hadda helahayo, inaad federaalka dhex fadhido ood baryootamayso oo lagu yidhi meesha ku laaban maysidoo wasiir waxbaanu ku baarbaaraynaa baan ka warhayaa. Shaksiga kugu xiga hadduu adigoo kala noqdo xitaa inaan daynaynin baan ku ballan qaadaya. Shaksiga adiga kugu xiga hadduu adigoo kusii xiga hadduu noqdo inaan xitaa daynaynin. 1994 ba waddanka igu dambeysay. Haddaan xumaan taageerayo, Cabdi baan ku dayn lahaa, adigaana kugu daynaynin. Annagaadna necab tahay, reebtigii buu necab yahay inta lehee meelaha la ordaysayna. Cabdi Ilay shalay markaan ku dhilahayey reebel baad necab tahay layma lahayn ugu, wallahi inaan laylahayn. Qoyska isagu uu ka dhashay ee marka reer Cabdi lasii kala ree Cali Yuusuf weliga yaalahay nin intuu wax ii soo qora annagaadna necabtahay yidhahda ba arag. Hooyada iyo aabbahay oo cadaa maalin walba loo tegi jiray, wiilkaaga jooji baa lagu yidhi, haddii kale waan ku xidhaynaa. Hooyada intay soo wacday ugu tiri, George Cabdiilay iyo waxaanad ku jirto, haddii kale waa lay xidhayaa. Ogaadeen buu u dhammaaday, hal xidhaan ku yidhi, ma daynay Cabdi. Markhaatiyaal bay lahayd, Allah u naxariistay hooyadii. Cabdi ma deynayaan ku idhi, hooyo tolkeen buu ugu dhammaaday. Daalim iyo dulmi inaan taageera iga sugin. Cabdi baan ku taageeri lahaa haddaa dulmi kugu taageerahayana abti waa in adeer. Okay, taan ka gudbo. Waxaan arkahayay wiil baan arkaya meelaha Facebooka la wadwado oo wuxuu leeyahay Cadaani baan dilhayaa, bastoolad baa ku sawiran oo bastoolad buu qaatay oo London buu ka yimid. Ninka wax dilhaya waxbaan dilhayaa ma dhaho. Jaaruud miyaa la dhahaa talow? Jaaruud miyuu ahaa magaciisi? I don't know. Ninka wax dilhaya waxbaan dilhayaa ma dhaho. Ninka wax dilhaya waxbaan dilhayaa ma dhaho. This is politics, dad ilmaadara isku haya, waa siyaasad. Okay, waxbaan dilhaya haddaad dhahdana, meel kastoo joogtana nin adiga ku dila waadee waa joogaade. Saan aaminsanahay anugu haddii aad wax disho wey waxaad sheegayso, laakiin inkastoo aaminsanahay inaad sagaaro kaga dhiijin karin, Cadaani baan dilhayaa, hebel baan dilhayaa, bastoolad baan wataa iyo meel heblaan joogaa iyo it doesn't make sense, macna ma samaynayso. La qabsa abti baan ku dhihi lahaa, la qabso. London laftirkeeda inta lagu soo jabeeyo gudaha lagu soo dhigay, waxbana ma dili kartid. Ya caloosha aad moodo Gabadh 15 jir oo lafyaro u dhalatay oo 9-ka bilood u dhammaadeen iska jar, taasaa macna kula jaaruud baan sheegahayaa ninka la yidhahdo. Okay, adigana intaasaa ku dheeraa. Addis Ababa horta intaana gudbin, waxaa la doqon halka ugu daran bay lowdaa. Magaalada Wardheer, magaalada Wardheer dhinaca jir maamulkeedii oo dhan wuxuu ka dhigay Majeerteen. Magaalada Wardheerna hal qabiil oo Soomaali ah oo Ogaadeen ah oo laandheere ah baa deganaa oo Makaay la yidhaahdo. Taariikhdana way qoran tahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo magaalada dadka degana Majartaanka. Majeerteen badan baa hadda soo degay, laakiin reer Biciidyahan baa soo awal deganaa. Goorma yimaadeen reer Biciidyahan? Maxayse ku yimaadeen? Sababta ku yimaadeen taariikhda aan idiin sheego. Reer Biciidyahan Majartaanka dhexdiisa islaayeen, dagaal iyaga dhex maray baa jiray, dhagaha lagu dhuftay, way soo taroobeen, Dhulbaanta u galeen. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii kalaba, Dhulbaanta sanado badan bay la deganaayeen. Dhulbaanta haddana isku dhaceen fidmadan ay la ordayaan iyo waxaan kale hadda ay la ordayaan Ogaadeenku ugu dulqaadanhayo, reer Biciidyahan bay Dhulbaanta ugu dulqaadan waayeen. Dhulbaanta markay isku dhaceen dhagaha lagu soo dhuftay haddana. Duulane Rafle baa magangeliye siiyey oo reer Biciidyahan Dhulbaanta markii uu soo jabiyey, Majeerteenna markii hore uu soo jabiyey, isagaa keenay Wardheer. Taarikh horena wey. Waa taariikh qoran wey. Duulane Raflaa keenay, taariikhdii la keenana way ogtahay, way dhowdahay. Laakiin maxaa ka dambeeyey intii la keenay? Sida dhul badan oo ka mida Ogaaday iyo siiba gobolka Qorxayana ka dhashay, rag badan oo siyaaro loo keenay, wadaado loo haystay oo la keenay baa reeroodii inta kusoo ururiyeen dagaal ka bilaabay oo dad badan ku dhinteen. Sheekada un wey. Soomaalida dhaqankeedaan idiin sheegay marka xaafadayda, Soomaalida dhaqankeedaan idiin sheegayaa. Ku qabso ku qadimaysida ninka aad soo dhawaysato unbaa bacda kugu noqda. Saxaaro qori dheer baa la iskaga tiraa. Ribcidyaana maanta waxaan arkaya midan Cali Baallo bar dhaweyd intuu istaagay intaa wixii ka sokeeya Ogaadeen ma soo dhaafi kara Wardheer leh. Wardheer way baxday, Inacjar baana bixiya hadda. Inta aynu dagaalka ku jirray ee dagaalka ONLF ay ku jirtay ee innagu aynu soo gurinay, Soomaali kabahay u qaadi jirtay, gabdhahana way ku laaluushi jirtay Axmaar. Waa markaynu runta isu sheegno, waxaynu inagu diidnay bay iyagu yaalaan. Intaa iyagu dhul bay qaadan hayeen, laakiin markii aynu soo laabanay waxay ahayd dhulka nin kasta oo dhulka soo galay, waddanka soo galay, in waddanka laga saaro. Ogaadeen hal baan leeyahay, Ogaadeen hal baan leeyahay. Cabdi hub buu idinka ururiyeen, Cagjarna intii u dambeysay buu idinka ururiyay. Hubgata, hubgata. Dhulka aad leedihiinna dad waa la helaa, wiil waa la dhalaa, tagoogteenu ku jiraa, afar afar nagood guursada, cortana dhala, laakiin dhul lama helo. Dhulkeen waa lama taabtaan. Una diyaargarooba dagaal waqti dheer qaata oo dhulka Ogaadeen lagu xoreeyo. Dhulka innagaa iskale. Taariikhda reer Biciidyahan uu ku yimidna taasoo ahaa Majeerteenkii kulmistii marka ay baxday Maxaa Siyaad Barre dagaalka uu Cabdullahi Yusuf dagaalka la galay, kulmis badan baa magaalada Wardheer timid iyagoo ciidan dee awoodna leh oo Etoobiya ay keentay. Halkaasna way kusoo degeen. Majeerteenka kalena hadda wuu soo degay. Daarood baynu isku nahay, laakiin dhulku Daarood kuma nihin. Soomaali baynu isku nahay, laakiin dhulka Soomaali kuma nihin. Intaasaan idin leeyahay. Addis Ababa aan galo, Addis Ababa aan galo. Xogaha aan helahayo, qofka bini aadamka inuu dhaama noqda maaha. Anu Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimadanada kabaqaadkii ugu xumaa baa inaga dhashay. Inashida Aadan Faarax Cagjar, waxaa qashinkee huurada ah waxaasaa inaga dhashay. Wiilka Axmaarka ah Goojaam iyo Gondar ka yimid miisku garaacahayaa cadkanagii waa in halka la dhigu leeyahay. Wiilka Tigreega Maqara ka yimid miisku garaacaya, wiilka Oromadana miisku garaacaya, Gambeelaha iyo Sidaamada iyo Walaytaduna miiska garaacaya iyo Canfarta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu nahay dhulka weyn Etoobiya. Oromanigaa ka dhul weyn, Soorama 40 milyan, Soomaaliga ka dhul weyn.
Fiiri, u fiirsa, Ilahi ku dhaha dadnimada qofka Ilahay geliyey. Waxaynu nahay population markii la yidhaahdo, qoomiyadda koowaad waa Oromo, qoomiyadda labaad waa Axmaaro. Oromo 40 baa la dhahaa, 28 Axmaara la dhahaa iyo 25. Innaguna 8.8.4 milyan ba Ethiopia tiri, laakiin 12 milyan baa lagu qiyaasaa. Dhulka ugu weyn haddaynu leenahay, qowmiyaddii saddexaadna aynu nahay, inaynu ugu hooseyno Canfar iyo Walayta iyo Sidaama inay wax wala badsadaan iyo Tigree, Ilahay baa idinku dhaarisay idinla tahay. Waa dadnimo la'aantii. Ma dhihi karaan waxa naga keena Itoobiyada maanta lagu kala tagay. Maanta waa maalin ka jiro suroonta ma jire. Inta haddana cawaa laleeyahay shir bay kuleeyihiin Addis Ababa. Ha laydin dumaalo, Abiy baa idin qabee. Dabada dhiibta adar, dabada dhiibta ina gumeedkiidin dhalila cadaabi. Fiir, Ilahay baan kugu dhaariyay. Xogaan helayo ina Cagjar wasiir baanu kaa dhigaya, ku-xigeen iyo waxbaanu kaa dhigaya, sheekooyinka inay leeyihiin baa laga sheegay. Ninka lasoo wada ee laynoo soo wado, haddii ina Cagjar la bedelo, haddiiba la bedelo weeye, ma aha nin Jigjiga laga dooranayo inay horriya waxba aad sheegsheegaysaan oo Facebook la horteyseen. Waa nin lasoo dhaariyey, waa nin Addis Ababa laga keenay, waa in lasoo kufsado, waa in biyaha Axmaaradu kusoo dhacdo, waa in uu sii shirabo ninka la yidhaahdo Abi. That's it, period. Yeah. Waa inta kaliya. Yuu xidhan yahay Cabdile? Ma ka warhaysaa kiniisadda la gubay ee laynagu yidhi Cabdile baa gubay, inay gubeen sirdoonka Etoobiya oo reason lagu weeraraya ahayd? Waxaa ka dambeeyey Cabdi Iley in la xidho Lama Magarsa iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyo Jawhar. Lafahoodana waa baqeen Cabdi Iley, way ka baqayeen, inay ka baqayaan buu ahaa. Period. Intaa ma ogaatay? Maya. Deegaankeena wixii ka dhaca miyaa Cabdullah haystaa? Maya. Ma aragtay dhowr boqol oo sano, 4 sano nin xidhan oo aan maxkamadda keenin weligaa? Ma aragtay 3 sano xidhan yahay? Ma aragtay weliga ayaa lahaa? Maya. Ma aragtay? Maya. Cabdiile wuxuu u xidhan yahay Oromadan qurunka ee afka qurmuun oo ka cabsanaysa oo cabsi ay ka qabto u xidhay. Jawharkii xidhay ee ka dambeeyey Cabdile la xidhay ka dambeeyey saaka jeelku kula jiraa. Sida laadareynta inta laysu bixiya isdirira in la dhahay ahay. Qaar badan oo idinka idin ka mid ah oo makasa oo siyaasadda la soconin waxaa laydinku yidhi wuxuu gobolkeena ka geystay baa loo xidhay. Waxba kama jiro. Gobolkeenu soo sharci ma lahaa, soo maxkamada ma lahaa, soo dastuur ma lahaa, soo dowlad ma lahaa? Waa lagu xidhi waaya. Think about it like a human being. Yeah. Yeah. Anugu intaasaan idin leeyahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasay maraysaa. Waxay la soo noqdaan waanu shiraynaa iyo caawaanu isarkaynaa iyo ya budho budhow taadhas iyo taabaat. Markii la arkana ishi ishi ineen ishi ishi. Hankii Soomaaliyada way, hankii Ogaadena way, hankii Cabsamaa way, dadkii Soomaalida hanka lahaa ee Axmaara yes jiraa way. Xaguu jiraa? Maxaa laynoo keenay? Qashin Axmaarada canjeeradeeda keliya cuno. Gumaysigana wuxuu yahay divide and rule wax la yidhahdo. Mar walbaana waxaan taaganahay qaar badan oo idinka mid ah ONLF baa sidan iyo ONLF maxay soo kordhisay. Calaalkani durban bilowda dagaal baynu Etoobiya ku wada jiray, waa layna laynhayaa mooyaane dhulkana la qaatay miyay berigi jirtay? Maya. Oona markay dagaalamaysa? Maya. Shidaalkana la qaatay ma jirtay? Maya. Fiir, Ilahi baan idinku dhaariy, nin walaalkii doorsaday Ilahay darajaba uga siin waaye. Dilaal iyo malaal wuxuuba waa Carabta daynkeeda dibnihiina unbaan galaya way dudubiseen. Aday dilay goormuu isardoola iga qaaday, maxaa libintii daaro lahaa dabacayuunsi ya rag isu qayba, rag iskama qaybo. ONLF aad ku qaybteen, ONLF baa sidana, ONLF baa sidana, waxbad baad ugu ridaysaan, dabka naga damiya. Qoryihii markay dhigaana, marka qoryihii dhigaana, wax alla waxay haysan ma jirtaa dhahdeen. Ina gumeedkiidin dhalila cadaab. Anigu waan idiin sheega marka languageka Ethiopia taqaana ee keliya akhri karta waa xabad. Soomaalidu maxay dhahdaa?
Warankaagu ninku gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Ninku markuu abaqaya waa eegaagu yuu galaa. Carabkaasi oromkaa xunka ahee, oromkaa xunka ahee Abiy la yidhaahdo weedhaanu ha gasho carar. Laakiin xabaddii aynu la dhacaynay Tigree haddii ay maanta ku dhici lahayd, weedhaana waa ogolaan lahaa. Kilalka aynu haysana maxaa keenay? Dagaalka aynu kula jirnay iyo xanuunka aynu Tigree ku samaynay baa keenay. Cabdi Iley ma ka waraysa budgetka kilalku in uu ahaa 10 milyan? Maanta waa imisa? 10 bilyan buu ahaa. Maanta waa imisa? 20 bilyan baa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Xabadda wiilasha ridahaya buu ahaa, dhiig dad buu ahaa. Ya waa waxyaalaha ugu sokeeya ninka markaad iska celiso uu ku ogolaanaya ka mid tahay. Ya weedhaadu, warankaagu ninkuu galayo weedhaadu gashaa. Saaka haddaynu dagaalanno Etoobiya wax la yidhahda miyaa jira saaka? Maya. Goormaynu sugaynaa? Maya. Taariikhda intaan ku noolahay inaynu sidan ku jira idinla quman? Maya. Xasaasaynu ogolahay, because waxaad ka fikiraysaa inaad mushaar qaadato, waxaad ka fikiraysaa axmaar inuu ku darsado, waxaad ka fikiraysaa mid walaalka inaad boqonaha jirto. That's it, period. Uma fikiraysid kor dowlad adigu aad leedahood madax banaantay, uma fikiraysid. Idoor oo laba gobolabaa dowlad baanu sheeganaynaa aloo Soomaaliya ka cararhayo. Ya Soomaaliyada la sheegahaya adoo ka dhul weyne, waxaad rabtaa inaad axmaaro ku hoos noolaato. That kind of stupid way. Ya taas waxa aynu nahay baa taas sidaan u samaysana, soo ma? Kuwa Soomaalida ee afsoo marka laga tago ama Ogaadeenkaba la dhaho, Ogaadeen keliya waa mooyaane, taariikhda inta ku noolaayeen Ciise hadda dhawaaqayo wuxuu leeyahay tallaa yaa Soomaaliya shiniilay 400 oo wiil Ogaadena ku dhimatay one day. Halkan kada wiilaan wada joognay, wuxuu igu yidhi axmaaraan ugu colle ma ihi buu dhihi jiray, aday ku taallaa qabiil Ogaadeen la yidhahda tahay buu igu lahaa. Maantana wuxuu leeyahay waadna difaacdeen dowlad suufka intaad soo qaadato caadada iska soo tag baan ku idhahda. Ya Ogaadeen waxaan ahayn fahmaa Etoobiya jira hal qolood mana dhigin la qabsado. Galbeed magaalada Jigjiga marka la yidhahdo, marka laga bilaabo dadka galbeed dege eed maqashaan saaka islaantaada ii keen axmaarku hadduu yidhahdo way ogol yihiin. Anaa runta kuu sheegaya, dhagahaaga gasho, axmaar inay diidaan iska dhaafo, iska celiyaan. Ya islaantaada ii keen hadduu yidhahdo nin axmaara saaka way ogol yihiin. Annaga wayna la doodi karaan, annaga waxayna leeyihin dhulka annagaa leh. Maalinkan guriga sheeganaya afkaas soo tagayaan iyagoo wada afgaraabo oo say u cunayaan taajarada labadii qowlan ay dilaaceenba iyagoo yaa ahyo ku imanayaan oo xilka nagaa ku leeyihin. Saaka xilka haddii la ii dhibi lahaa aniga gobolka, saddexda gobol ee Soomaalida kala degto min laba wasiir maan siin lahaa, sagaalka absamuhu degana min laba maan siin lahaa, 25-ka wasiir baan dhisi lahaa, gobol gobol baan ugu qaybin lahaa. Annagaa badan iyo annagaa reebel iyo qabiilo badan baa dega. Fuck you, adaa lagu dhahaa. Anaa u dhintay dhulka, anaana ku dhammaaday, maxaad u dhiman weyday? Niga carab axmaaradaadu canjarada la cunaysa maalinka rag dhimanaya, dheeftiisa adaa badsanaya miya? Dhimashadiisana anaa kaa badsanaya. Say u shaqaysa adeer? Soomaali o dhan macaaya, anugu Soomaalida wada deganahay ee dulligahan ka hadlaya ee axmaarada xajarada la cunta. Soomaali Maxamed, aad baan idiin salaamahaya, waa mahadsantihiin, cafiyo musaamax, laakiin xaqiiqda dhabta waa midda. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.